Sannadkan 2024 waa kan ugu weyn ee doorasho ee taariikhda. In ka badan kalabar dadka adduunka ayaa codaynaya, waxaana laga codaynayaa in ka badan 60 dal oo adduunka oo dhan ah. Waxaa jira xaqiiqooyin muhiim ah oo ku saabsan doorashooyinka sannadkan. Indhaha oo dhan waxaa lagu hayaa doorashada Maraykanka ee dhacaysa Nofembar, taas oo la filayo in ay dib u tartami doonaan Trump iyo Biden. Qaar ka mid ah 160-ka milyan ee reer Maraykan ayaana go'aansan doona cidda guulaysan doonta. Taageerada Maraykanka uu siiyo Israa'iil ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu muransan yahay, halka xiriirka Jayna kala dhexeeya Maraykankana uu yahay isna muhiim. Madaxweynaha Ruushka ayaa loo badinayaa in dib loo doorto markiisii shanaad bishan Maaj. Dib u doorashadiisa ayaa loo arkaa mid mar kasta hubaal ah marka loo eego mucaaradkiisa oo jilicsan, sababtuna waxa ay tahay in qaarkood ay dhinteen, qaarkood ay xidhan yihiin, halka qaarka kalena dalka laga musaafuriyey. Bisha Juun ku dhowaad 400 oo milyan ayaa iyana waxay u codayn doonaan doorashada baarlamanka Midowga Yurub. Codayntaas ayaana ka dhici doonta ku dhowaad 27 dal, waxaana loo arkaa in ay guulaysan karaan musharaxiinta xubnaha midigta fog. Mid ka mid ah dalalka ugu dadka badan caalamka ayaa isna laga codaynayaa bisha Abriil. Ra'iisul wasaaraha Hindiya Modi waxa uu rajaynayaa in dib loo doorto markiisii saddexaad. Waa mid si weyn looga yaqaano masraxyada caalamka, sida oo kale waxa uu caan ka yahay goobaha codbixinta, laakiin mucaaradkiisu waxa ay sheegeen in uu hoos u dhigay dimuqraadiyadda dalkiisa. South Africa waxaa ka qabsoomaysa mid ka mid ah doorashooyinka ugu muhiimsan bisha Mey. Xisbiga Mandela ee loo soo gaabiyo ANC ayaa halis ugu jira luminta aqlabiyadda markoodii ugu horreysay tan iyo markii ay madax bannaanida qaateen 30 sano ka hor. Waxaana lagu dhaleeceeyey xisbiga Mandela in South Africa uu geliyey hoos u dhac dhaqaale iyo sidoo kale musuq maasuq. Doorashooyinka qaar ayay halis ku tahay soo tabinta xogaha marin habaabinta ah iyo kuwa aan lagu kalsoonayn. Wararka been abuurka ahna waa khatarta ugu weyn ee wajahaysa doorashada Indiya.